Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo yaaca, kaalaya, inoogu yeedha dadkeennii. Meelaad joogtaanba kaalaya, dhammaantiin soo yaaca, aad iyo aad baanu idiin salaan. Mubaarig, Mubaarig Maxamuud Ibraahim, inaadeer aad iyo aad baan kuu salaamay. Wallaahi waa in adeerkay qaaliya, ilmadeerraday waa raggaan ugu jeclaa. Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin meelaad joogtaanba. Ilmaadeerayaal sheerigareeya, daaqadda uga geliya, waa halkii Baabulaahi. Ninkaa waa jecla, ninkaa Baabulaahi la yidhaaho. Warbalyeelkeeda daaqadda uga geliya Suldaan Sabayste ninka la yidhaaho. Odaygaasoo anigu meeluu suldaan ka yahay iyo meeluu haysta aanan garanayn, laakiin ragga waaweyn ee madaxda ee Isaaq ama boqorrada Soomaaliyeed ka daba qayliya sida eyga. Siyaasaddeenu inay shaksi abbaarto ama shaksi ku salaysnaato maan jeclayn, waayo nin madaxweyne u sharaxan baan ahaa, doonayo inuu ummaddan mar hogaamiyo, mar caleemo qoyan laamiyada laysula tubo, laakiin way ka maarmi weydo, waayo qofka xuna jilicsan ee hadalka xunli inooma wacna, ee dadka cadanyada iyo xajiinta marmariya inooma wanaagsanayn, laakiin kaasaaka cagtaynu marinaynaa. Sheerigareeya dhammaantiin, sheerta taabta, daaqadda uga geliya, waa halkii Baabulaahi Maftuuxi. Kelmaddaa daaqadda uga geliya ninkaasaynu ka helo, ninka weyn wuxuun laga qoraayo. Ilmaadeerayaal, aad iyo aad baan idiin salaamay. Garaad Cabdilaahi Cabdiqani waa Cabdulaahi, waxa weeye garaadka dhallinyarada gobollada waqooyi ama Isaaq beesha loo yaqaano. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynay inaadeer garaadnimadaadana xaflad ballaadhan mar dibadda waanu ku qaban doonaa haddaanu nahay qolada qurba joogta ambooteeyabe. Ilmaadeerayaal, sheerta taabta, ninkaa daaqadda uga geliya, waa halkii Baabulaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel aad joogtaanba. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow qof kastaa waa garanayaa qiimaha uu Somaliland ama waqooyi ku leeyahay ama Soomaali dhexdeeda ku leeyahayna waynu garanaynaa. Isagu waa boqor Soomaaliyeed, boqor Somalilandba hadduu doono maaha, waa boqor Somaliland, waa boqor Puntland, waa boqor Soomaaliya oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees meela joogtaba waa boqorkeedii ama waa boqorkii geeska Afrikaba, waa wada ogtiin. Ilaah markuu qofka guusha la maago meella ugama doono, markuu madaxtinimada la doono meella ugama doono. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa nin balaaqiya, waa nin afmiinshaara, waa nin hadalyaqaana, waa nin Ilaahay haybad iyo buruud siiyey. Waa ogtihiin Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ma aha madax dhaqameedka kale oo kale, madax dhaqameedka kale isku mid maaha. Waa boqor siyaasiya, wax fahansan, wax bartay, wax walba arka, la socda siyaasadaha geeska ka socdana taaka taaka ula socda. Madaxda Afrika joogta inta ugu badan waa boqor la kulmay ama la shiray ama in badan heshiisiiyey qaarkood. Soomaaliyuu soo heshiisiinayaa, Itoobiyuu heshiisiinayaa, South Africuu heshiisiinayaa, Koonfur iyo Afrika dhammaanteed, Soomaaliya iyo soo Afrikada kaleba waa heshiisiinayaa halkay hawli ka jirto, waayo waa boqorkoodii. Magacu wax qasaboo la daydayo maaha, waa wax Ilaahay bixiyaa, waa haybad iyo buruud maalin qofka Ilaahay ku abuuro u samaysan ku samaysmo. Buurmadow boqornimadiisu miduu iska yeelyeelaya maaha, waa mid Ilaah la maagay, Ilaah la ogolaaday, Ilaahu dheliyey, ee maaha mid qasabahoo xajiina maaha. Buurmadow maaha nin reeraha maaga ama reeraha aaya, marmar buu reerkaa qoodhaahee Garxajis yara taabtaa, weliba isagoo aan reer afka ku dhufanayn. Garxajisna reer dee reer maagisi waxyeelaysa maaha, reer hadal waxyeelayana maaha. Waynu ogno waa reerka madaxda ah ama Somalilandba reeraha ugu xooga weyn ka midka ah.
Ilaah baa xoog leh. Suldaan Sabaystaan u galgalanayaa. Niman yahow, Buurmadow markuu meel ka dego ama meel tago, cid baa had iyo goor ka daba qaylisa ama wax ka daba tirtidhaha. Ciddaasi waa xaafadaynu isla garanayno, xajiimaynta iyo isku dirka iyo munaafaqadda Somaliland la dhex taagan, wax kaleba aan ka shaqaynin, ee iyagu doonaya inay Jabuuti tagaan, xor ahaadaan, Etoobiya tagaan, xor iska ahaadaan, Soomaaliya markay doonaan tagaan, ka sharaxnaadaan, xor iska sii ahaadaan, ee haddana doonaya Isaaqii kale ama Somalilantii kale inaanay intaa midnaba tegin ama u shaqo tegin ama waxu doonanin. Buurmadow waa wada daawanayseen, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Dadkii Soomaaliyeed ee laga raray gobollada waqooyi ama Somaliland laga raray, ee qaladka laga galay, ee halkaa laga daabulay, ee hantidoodii lagala hadhay, ee aan wax alle wax loo xeeriye jirin, ee aynu kulligeen ka xumayn, ayuu raaligelin iyo dhaqaale ka daba qaaday iyo siduu usoo xaal mariyay. Ilaa waa caqligii waqooyigo, waa madax dhaqameedkii ugu sarreeyey, ilaa waa suldaankii aan cidibo ka sarreynay. Sheerta taabta in adeer, sheerta. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow halkaasuu maray, ilaa waa caqligii waqooyigee, halkaasuu maray. Dhaqaale iyabuu ka daba qaaday raaligelin ummaddii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi sida khaldan ama Somaliland sida khaldan looga raray. Dad Soomaaliyeed bay haayeen, dhulkoodii bay joogeen. Somaliland dadkeedu Puntland bay joogaan, Muqdishoay joogaan, meel kastay joogaano waa dad Soomaaliyeed oo walaalahoodii la joogaan. Kuwana walaaladood oo dad Soomaaliyeeda ayay Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Burcaba la joogaan. Dadkaa la raray ee khaladka lagu raray, ee habeen madow la daabulay, ee waxle wax laysugu toosiyey aynaan garanaynin, ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow dhaqaale ka daba qaaday iyo raaligelin. Xaqna wuu u lahaa, dhammaanteenna xaq baynu u leenahay dadka inaynu raaligelino, waxaynu ku tari karrana ku tarno, maadaamay walaaladan yihiin. Waa arkayseenoo odaybaa saa ka hadlay. Waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi Suldaan Sabayste. Anigu meeluu suldaan ka yahay garan maayo, door horena waan arkayay ninkaa. Reerka dega waqooyiga Hargeysa ayuu yidhi suldaan baanu ahay, Suldaan Sabaystaa la yidhaahaa baa la yidhi. Buur Madow buu ka daba qaylinayay. Walba guryahaagii iyo waxaasi nabadgeli maayaan iyo waxyaabihii daciifnimada aha ay ka hadli jireen bay ka hadlayeen ee aynu wada naqaano caanka ahaa. Waa reer aynu naqaano dadka ceebeeya: hebel waa tuug, hebel waa tuug, hebel kale waa tuug, hebel kale waa tuug, hebel kale Xamar buu tegey, hebel kale. Waa dad dadka un sidan u xajiimeeya, iskuna garaaca dadka. Laakiin maanta isku garaacistii iyo xajiimayntii iyo hebel waa tuug iyo hebel waa sidan iyo hebel Xamar buu tegey iyo godmulacday ku wareegaalaysan jireen, waa ognahay inaanay naga dhex soconayn maantoo la toosay. Odaygaasi TV-guu soo fadhiistay, waa wada daawanayseen ama qoraalkiisa aragteen baraha bulshada ciddii ku jirtay. Suldaan Sabaystaa la yidhaahaa magiciisu. Eeg, waa Sabaysti. Waa sabays. Maxaynu u naqaan sabays? Waa qof aan waxba ka baydhin oo daada dhinacuu doono u socda. Waa qof daada, magiciisa ka garta inuu sabays yahay. Sabays waxaa la yidhahaa qofkaasi waa sabays, ama qof waalan baa la sheegayaa, ama qof iska sabaysoo dadka iska gala baa la sheegayaa, ama qof dadkan wuxuu ku haysto aan garanayn baa la sheegayaa. Waa qofuun adigu sabaysoo sida daadka iska socda, daadkaa sabays la yidhaahaa. Sabayskii wuxuu ula galay inuu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu isagoo dee malaa Cismaan baan wax ka sheegay ama boqorkaan wax ka sheegay ama waan ku dherarsaday ama dee uu isleeyahay ninkii boqorka u jawaabay ama wax noocaasa oo ay xigmad ka dayaan, ayuu saaka TV-gaysa soo taagay. Dabeedna waxbuu ka sheekiyey, cudur iyo eel iyo wixii ay ka warrami jireen. War bal sheerta taabta, sheerta intiinaas bilaa caleh ku qabta. War makhaayadda intaasa u tola. Wuu soo fadhiistay, saynu hadal nin weyn uga eegaynay, aan hadal nin weyn u eegayey. Wuxuu nala soo hor fadhiistay: "Cismaanow, dembi qaran baad gashay, waxanaad gashay, waxanaad gashay." Dembi qaranoo inaga galayna garanba mayno, ilaa dadku boqorka u ahaa baanu reer waqooyi baanu reer Somaliland baanu nahay. Waa qof eryad, waa qabiil eryad, waa cidgaare eryad, waa dad cid gaara iskaga jahaysan. Cidda gaaray ku jahaysan yihiinna way isgaranayaan.
Maalin horena waa anigii idiin sheego jahaysnaantii iyo kaadhkii Soomaaliya iyo jaafaajiriqii Garxajisow idinka waa idinka soo jeestay, laakiin cid buu ku jahaysan yahay, waa anigii idinku idhi. Allahuma salli calaa Maxamed. Odaygaasi wayna soo hor fadhiistay, wuxuu inagu yidhi Buur Madow dembi qaran buu gala, Soomaaliyuu tegi, walba guryahaagii halkan nabad ku joogi maysid, meel heble nabad ku joogi maysid. Cidda nabadda u diidaysa dee isagaa yaqaan. Cidda nabadda u diidaysa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isagaa yaqaandii. Reerkana Habar Jeclo horay ugu soo taagan yihiin, waa ku soo dhiiran yihiin, ismana yaqaanin, ismanay arag. Iyagoo lilaahi wa rasuul isaga codeeyey oo u codeeyey oo isgarab taagay oo walaalnimo u muujiyey, dhammaantood khalad bay ka fahmeen. Xajiimeyn iyo ka dabaqaylintaasun baanay la daba taagan yihiin, laakiin reerkii reer bari way arkayaan, waanay daawanayaan. Waa wax meel isaga yaalla, waa dhito meel iska taalla, cidina barteeda ugu tegi mayso. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, calaa kulli xaal odaygaas wuxuu inala soo hor fadhiistay xajiintii aynu reerkaa ku naqaanay. Hadalaan meella waxba uga tarayn buu yidhi, meellaba aanu soconin, dhinacnaba u dhaqaaqaynin. Cismaanow, nabad ku joogi maysid, ku joogi maysid guryahaagii iyo Somaliland iyo Hargeysa. Waynu garanaynaa wuxuu ku hanjabayaa waa Hargeysa, Hargeysuu ku hanjabayaa. Anigu Hargeysa nin weyn baanahay, aad wax u qiimeeya, saa isu dhex taaga, intaa uu suuqa marmarayo waxbaan la socdaa, qiimayn baan wadaa, hareerahan saa weegayaa, daan walba iyo magaalada cidda ku badan iyo cidda degan iyo cidda iminka iskabale waan garanaya. Magaalooyinka ma jecli Isaaq inuu magaalo kala sheegto ama reer Somalilandba magaalo kala sheegtaan. Magaaladu waa caasimadii Somaliland oo dhan baa joogta oo leh oo dhisanaysa oo cidna aan uga haybadaysanayn. Laakiin afkiisa markaan eegay, ninkaa wuxuu sheeganayaa caasimadda. Caasimadda markaan eegay, reer baa ku xoog weyn, ku qoodha, ku baarqabaa, xaafadii ugu badnaale, magaaladii jooga, aan cidina ka daba hadlin. Haddana reerkani intaysa soo taagaan ayay hadal jilicsan TV-ga kooda yar iyo kooda weyniba isla soo taagayaan. Boqor Cismaan Buurmadow markaan hadalkiisa ninkaa dhadhansaday, saaka sabayste ee sabaynaya markaan dhegaystay, wuxuu ugu hanjabayaa Hargeysa iyo guryaha uu Cismaan Buurmadow ku leeyahay ama degan yahay ayuu ugu hanjabayaa, leeyahay si nabada ugu noolaan maysid Hargeysa. Annagu meelay cid wax ku yeelaan maanu arag, meelay cid kula dagaalamaan maanu arag, meelay cid ku dilaan maanu arag. Iyagoo xajiimeynta iyo hadal xumadaaye, hadalkaa aan rag iyo dumartoonna ummadaha kale looga baranin, tiifiyada la taaganu baanu aragnaa, kooda yar iyo kooda weyniba, oo ama mid Garxajisa xajiimeynaya ama mid Habar Jeclaa xajiimeynaya. Hase ahaatee waxoodii waa la wada fahmay, meel baana looga soo wada jeedaa. Dhammaanna inaa u jawaabtaan baan jecelahay ninkaa. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow dadkii la raray halkaa la geeyey, dhaqaaluu u geeyey, wuu raalligeliyey. Odayga maadhkii meesha haysta aan dhinacnaba u soconin wuu ka raalligeliyey khaladkuu u geystay. Hadday jananka ciidamada tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha, hadday miskiinkii meesha taagan tahay, dhammaan raaligelin buu ka bixiyo. Boqorkoodii buu ahaa, xaqna wuu u lahaa. Nin alla nin dafirsanoo odhanaya xaq umuu lahayna dee idinkuma jira saaka. War bal sheerta taabta, war maydu sheerin garayn dee way eegaysaanuuni. War sheeringareeyo dadkeenni u yeedha. Ilaa shalay malaa xilli khaldan baan soo gelayay oo dadkuba ama hurdo ama maqan yahay, bahalkuna saacadahan oo kale malaa kuma wacnay. Oday iska miskiinaan ahoo markaan war khaldan arkuun baan cadhoodaa, soo fadhiistaa, deg deg u soo fadhiistaa, raalli baa iga ahaanaysa. Ninkaasi Hargeysuu ku hanjabayey oo u sheegayey inaanu Buurmadow Hargeysa u dhalanin, guryihiisa nabad ku sii joogi doonin, sii deganaan doonin. Dhowr casho waa maqlayseen iyagoo leh Habar Jeclo Hargeysaha ka guurto. Waan garanayaa oo anigu 2006dii maraan Hargeysa joogay waxay nagu odhan jireen madhigadheeri indha deeraa idin siday ayay nagu odhan jireen. Wallaahi dhammaantood waxay nagu odhan jireen madhigadheeri Xaaji Cabdi baa idin siday, indha deeraa idin keenay, xabuushooy indha deeraa idin siday ayay nagu odhan jireen. Oo bakhaaradaa ku socotaan, war xafiiskii indha deera u tilmaama. Taas waxay soo wareegtayba markii dowladdii Siilaanyo timi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay timi, uu madaxweynaha noqday. Hargeysaan joogay, waxay nagu bilaabeen madaxtooyadii u tilmaama, ma Siilaanyaa u socotay?
Haa, madaxtooyada u tilmaama. 100 nin oo Garxajisa adoo dhex taagan baa laba nin oo xaafadda aynu garanaynaa ay hadalkaa ku odhanaya. Maxay 100-kan Garxajis noo odhan waayeen hadalkan? Bal Ilaahay inuu raganimada iyo haybadda iyo qoodhnimada Ilaahay wuxuu bixiyay haybada tahay. Hadal xumi baa la yidhi, cayi baa la yidhi, ama hadal xumi nabadna waa idinkala kaxeeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Ilaahay markuu afxumo kula doonayo, xajiimeyn kula doonayo, ummadda iskii nacsiinayo, waa nooca. Hadal xumi dee ummaddan waxna kaaga tari maayo, dadkiina waa kugu dira, waxna kaa celin maayo, cidna kaa joojin maayo, magaalo laga tegayna ma jirto. Nimankii waxay ku bedeleen, waxayna yidhaahaan Dhigadheeri Xaaji Cabdaa idin sidayba. Doorkii dambe waxay nagu yidhaaheen, ma waxaanu idin madaxtooyada dee u tilmaama. Madaxweyne Somaliland buu ahaa, iyagaa doortay, Isaaq oo dhan baa doortay, Garxajis baa doortay, Dhulbahantaa doortay, Samaroon baa dooratay, Arab baa doortay. Haddana annaga waxay dhakada nooga saarayaan, dhakada Axmed Siilaanyo noogu saaraya waanu garan weyne, maadaamuu madaxweyne Somaliland yahay. Nimankaasi waa niman reer iskaga jahaysan, reerkaa Burco dega ama aaggaa Saraar iyo dhulkaa iyo Garadag iyo Ceelaf Weyn iyo Ceerigaaba dega ee bariga Saaxil jooga, waa reer iskaga jahaysan dhammaantiin. Kay caayayaan iminka waa halkaa Doolaal ha noqoto, Buur Madowga ay caayayaan ha noqoto, mid kaleo ay si qaldan isaga dilayaan ha noqoto, dhammaantood halkay ku jahaysan yihiin iminka waa halkaa. Kaarhkii Soomaaliyana hadday kaarhkii Soomaaliyana iminka reerkaasuu ku jahaysan yahay. Waa anigii Garxaaji Soomaalin hore idiin sheegay. Idinku reer xoog weyn baa noqoteen, caasimadda ku xoogan, Berbere ku xoogan, Burco ku xoogan, Ceerigaabo ku xoogan. Cid alle cid idin hunguraynaysaa iminka ma jirto. Haddii Habar Jecle idin hungurayn lahayd, Habar Jeclana maanta heshiis baa tihiin, lilaahi wa rasuul baa tihiin, dib isu hungurayn maysaan. Laakiin reerkaasi hadduu idin hungurayn lahaa, dee caasimaddiibaa saddex meelood laba meelood qaadateen oo cid alle cid idin soo eegaysaa ma jirto. Waayo meellaba waanay ku nabadgelayn, Gabiilayna saacad baa u soconaysaa. Marka reerkaa halkaa way ka waayeen bahashii. Warbal sheerta taabta, sheerta taabta. Halkaa markay ka waayeen, shaashadoodii waxay ku soo jeesatay Habar Jecladii u codaysay, isgarab taagtay, walaalnimada u muujisay, dhammaantood sida tooskaa isu garab taagtay. Boqoro walaal, waan ku salaamay. Afkaagana adigaale waxaad ku hadlayso, anigana ima qusayso, in adeerkay baa tahay, waxba ku odhan maayo, gebgebi dhashaatee soco. Waxaan idiin sheegayaa kaarhkii Soomaaliya wuxuu ku jahaysan yahay iyo xagxagashadii iyo xajiimayntii dhammaanteed waxay ku jahaysan tahay beeshaa Habar Jeclo loo yaqaano. Hargeyse ka baxa bay leeyihiin, Berbere walba sidana waa soo durugteen bay leeyihiin, Soomaaliyaa tagteen bay leeyihiin. Dhagjar, waan ku salaamay walaalo. War walaal sheerigareeya, war dhammaantiin sheerigareeya, war hayeegine, xaqiiq baan ka hadlayaa, sheerigareeya. Cidna maagi maayo, reerna caayi maayo, laakiin kolley reer waan taabanayaa. Way ka maarmi weydi. Madaxweyne Somaliland waan rabaa, maxaan u rabi waaya? Waan doonayaa, xaq baan u leeyahay, waan sharaxanahay, waan soo socdaa, mar hortiina waan imanaya haddaanan qaanta waayin. Caqli caafimaad qabaanaan idinku hogaamin doona, ayaanan jeclaysi garanaynin. Laakiin reeraha qaldan, xajiimaynta wada, qaladka ku dhaqmaya, ummadda isku dhufanaya, ilaa iyo 91-kii saa isugu keen garaacaya, inaynu sheegno farta ku feeqnaa waa lagama maarmaan. Waxaana iga yara cadhaysiiyey ninkaa Boqor Cismaan Buurmadow ka daba qayliyey ama yidhi Hargeysaad walba gurya ku leedo, ammaan ku joogi maysid. War annaga nalooma hanjabo, Hargeysa noogu hanjabi maysid, Berbere noogu hanjabi maysid, Burcana noogu hanjabi maysid, Somalilandna noogu hanjabi maysid. Qolada koonfurta Hargeysa degtay, waxaan leeyahay waqooyiga Hargeysa degtay, waxaa tihiin waanu garanaynaa. Dagaalna looguma hanjabo, geedi iyo qaxtoonna looguma hanjabo. Marka horaanu qax iska siinahayba oo tuurta wax iyaga ku sidanaa, wax alle wax naga dhulyaalba garan maayo. Saakadaa haddii la isdilo, wallahi inaana wax alle wax naga dhulyaalla garanaynin. Xoogaa dee guryaa waanu ku leenahay dee Hargeysa iyo Burxoo dhaadheero iyo xoogaa tijaaraho, iyaguna kaashkii bay haystaan oo tuurta ku qaataan odhanayna guryaha waa usoo noqon doontaan, jiingada halagala diga haddii la doonay. Waxaan idiin sheegayaa saakadaa reerka noo hanjabayee nala Buurmadow khalad buu galaye nabad ku joogi maayo. Wallaahi cid alle cid wax yeelaysaa ma jirto, halkuu doonana nabad buu ku maraya. Saacaddaa laga bilaabana haddaad noo bootayn jirteen, maanta wax alla waxaanu dhowranaynaa ma jirto. Dadkaa tihiinna waanu si cad baanu u baran. Magaalooyinka noogu hanjabi maysaan, Somaliland noogu hanjabi maysaan, cid alle cid noo hanjabi kartaana ma jirto haba yaraatee.
Reer Jaamac Waal baa nala yidhaahaa marka nala doono maryahaanu dhiganaa, wallahi markaasaanu casar la soo yaacnaa hubka. Namana idan baranne, hana farafaraynina, in badan waanu qodaysiin, annana waanu xishoonayn. Horta mar waa xishoonaynay, marna dagaalkiinaba waa ka qashaafaynay. Run baa wacanay, run baana wacan. Annagu reerkaa dagaalkiisa kuma dheerayno. Reerkaa la yidhaahdo anaan carabka waxba ku dhufanayn, reerkaa ama Saaxil dega ama dega Saaxil qaybta ka dega, Hargeysana qaybta xaafadda 26-ka Juun ka dega. Annagu dagaalkoodaba haddaanu Habar Jeclanay waanu ka qashaafnaa, lagamana yaabo inaanu dagaal ballaaran ku qaadnaba, waayo annagu ragga muuqda waaweyn, xoogga weyn noo muuqda, Ilaah baa xooggale, halkaa taagan baanu iska celinaa ama noo muuqda. Garxajis iyo Dhulbahanta iyo ummaddaasaanu islaynaa, rag iyo rabbiba yaqaandii. Laakiin kuwan oo kale idinla dagaalami mayno. Wax masaakiin baa tihiin, halkaa ka caytama. Inaydan waxba nagu samayn karayna waa ogno, afka aa ka nooshihin. Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna weydin dheeryahay. Waxba ku rafan maayo, suugaantaa sii geli maayo, anoo wada hayo gabayadaa iyo suugaantii iyo mid walba. Haddana ma jecli inaan sii xajimiyo, anigaaba haddaan doona ah reerkanaan maagayo dee. Laakiin haddaad suldaankiina qabsan weydaan, qofka khaldan qabsan weydaan, dhammaantiin khalad ku wada socotaan, waanu idiin jawaabaynaa, waanu caytamaynaa, waxaatiin baanu sheegaynaa. Wallaahi maalin ka kici mayno. Habar Jecla reerkay tahayna waanu idin baraynaa. War malaa iminkaa baanu lacagaysanay oo isdejinnay oo cagaha dhulka yara dhignay. Markii hore awradar Garxajis naga waraysta, cagaha dhulka maanu dhigi jirin. Dagaal hadday noqotana casar baanu qoryaha sii qaadan jirro, sii yaaci jir. Halka uu ka dhacay inaan noo jiray wari nagu erya, annagoo waxaanu ku dagaalamayna waxaan garanay. Waxaanu idiin sheegaynaa haddaanu lacagaysanay, madax noqonnay, cagaha dhulka dhignay, idiin talinay oo dalka hogaaminay oo aanu sharaf iyo karaame kaga degnay, dagaal ma jeclin. Dalkaanu dhisnay laamiyada iyo wasaaradaha iyo meel walbana dowladdii Siilaanyo dhistay, ma jeclin inaanu maanta burburino ama ku dagaalano. Marka waxaan u socdaa, annagu reerkaasow dagaal idinla iman mayno, dagaalle waxba iskagama celin kartaan, waana idin garanaynaa. Laakiin afka nool baa tihiin, afka nool baa tihiin. Ilaa geelii indha badale, ilaa 1940-kii, ilaa 1930-kii, taariikhdiina si cad baanu hayaa. Raggaa tihiinna waan garanayaa, inta goobood ee dagaal a isku aragteen waan garanayaa, ragga ahaydeenna waan garanayaa. Laakiin inaa boqorrada yada meelaha ka maagtaan, ragga iyaga waaweyn maagtaan, ragga iyaga derajada lee doolaaloo miidhana xagxagataan, Soomaaliya ku sheegtaan, wallaahi khalad baanu aragnaa, dibna uga dulqaadan mayno. In marba shan ninoo idinka ay isugu markhaati furaan ninkayaga ama boqorradayada wax ka sheegaan, dib uga dulqaadan mayno. Iminka laga bilaabana haddaanu dee reer iska masaakiina idin moodaynay, gacanka hadal baa iman doona, waana qaxi doontaanoo Gabiiley baa kor u dhaafi doontaan. Waana la hubaa inaanu 26-ka Juun iyo waddankaa daqiiqada soo taabanayno, waan hubaa haddaanu dagaal u soo jeesano. Laakiin Ilaahow beley naga hay baanu leena. Haddiise afxumadiinu istaagi weydo, kufurta bilaahi gacan baanu wax kaga qabanaynaa, gacan ayaanu waxda kaga qabanaynaa. Garxajiis isugu keen iman maayo, halkaasuu istaagayaa. Waa rag rag iyo rabbiba yaqaana. Laakiin annaga boqorrada iyada tiifiyada ka caayi maysaan. Idinkiibaa Soomaaliya gelaya, ka sharaxan, nooc walba ka raba. Haddana annaga kaayaga Soomaaliya tagaiyo boqorka Soomaaliyeed in sabaystoo miidhani wax iska yidhaaho aan la teeta lahayn, la nooc ahayn, la mid ahayn, la qof ahayn, laba murmi karin baa doonaya inuu tiifiyada wax ka yidhaaho. Suldaan Sabaystoo kale anaa u jawaabaya, noocaygan baa la hadla Suldaan Sabaysto. Laakiin Boqor Buur Madow iyo Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Guuleed iyo Boqor Ina Carab iyo raggaasi rag u jawaabaya maaha. Ha sugina inay idiin jawaabaan raggaa madaxda. Annagoo miidhan baa idiin jawaabaynayo, midhadh ila midahoo leefafka soo fadhiisan doona ama tiifiyada soo caawa ka hadli doona iyo Cismaan Kujare iyo raggaasaanu idiin qaybinaynaa oo ka jawaabi doona. Allaahuma salli calaa Maxamed. Aan ku soo dhowaado. Warsheerta taabta intiinaa ku jirtaa, bilaa caleeg intiinaa ku jirtaa. Bahashan kiliibkan waxaa u makhaayadda fijaankeeda u tula baa la yidhi. Maalin kasta waxaan idiin sheegaa, bal sheerigareeya, sheerta taabta oo makhaayadda intaa ku caawiya. Anigoo la hadlaaya Suldaan Sabayste, ninka la baxay, anigu meelu suldaan ka yahay garan maayo. Dii laba saddex jeer ninkaa tiifiyada waan ku arkay isagoo suldaan sheeganaya, af reer ku hadlaya, reerna caayaya ama maagaya ama shakhsiyaad la arko wuxuu uga jeedo maagaya. Shakhsiyaadkaasi uma jeedaan yagu, laakiin annagaa ka jawaabayna. Boqorka waan ku salaamay in adeer, waanigii ku yidhi waxaad odhanaysa adigaa u xora.
Laakiin in adeer Suldaan Sabayste waxaan leeyahay, haddaad mar dambe u celiso hadalkaa ama aanu waxaa kaa maqallo, kufurta bilaahi, Buur Madow baad Hargeysa ugu hanjabaysaa, gacan baanu wax kaaga qabanayna gacan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaanu kuu qaybinaynaa 200 jir yaanu kuu qaybinaynaa. Gidaar walba adoo Hargeysa mari waayaanu ku tusaynaa. Hargeysa nagama xigtid, nagama lihid. Hargeysa ma anaga iminka idinba aqoonsan? Garxajis baanu aqoonsanayba. War Hargeysa iminka Garxajis iyo Habar Jecel iyo Arab baanu aqoonsanayba. Dagaal wax kaga kordhin maysaan, faa'iido kale ma haysaan. Xajiimaynta iyo caydaasaa la tubantiin iyo inaa marba nin madaxo ama Garxajisa ama Araba ama Habar Jeclaa wax ka sheegtaan. Wax alla waxaanu Hargeysa idinka haynaa ma jirto, idinma aqoonsanin, idinma garanayno, Gabiilay baanu idin ogna. Haddaa afkiina haysan weydaan oo neecda joojin weydaanna, kufurta bilaahi, Gabiilay daqiiqadaan kusoo taabanayna, dibna loo kala xishoon maayo. Waxaanu idiin sheegaynaa Suldaan Sabayste. Suldaan Sabayste waa ninkaa aan idiin sheegay. Anigu isagoo makhaayadaha layuu Hargeysa taagtaagan waan arki jiray 2004-tii ilaa 2005-tii meelaha oo halkaa fadhiya kuraasta meherada dowladda hoose ka horjeeda. Gooruu suldaanka sheegtay, waxaan qaraxyadan dee sheegtay, madaxda waaweyn koray, raggan waaweyna dee geeskaba u taliya, xilligu baddooda galay iyo afkanuu ku hadlaya kuu yahay garan maayo. Dee af reer baanu arkaa, af reer baanu arkaa iyo af reer madaxdiisa lagu maagayo oo dee afkaa reerkaa ku hadlayo aanu tolka nahay ayaanu u aragnaa. Hadday se qabsan waayaan qofkooda waalan, 9000 oo waalan baanu kusoo fasixi doonaa. Annana wax alla waxaanu doonaanu ku hadli doonaa, dibna u xishoon mayno. Waanu arkaynay Jenaraal Doolaal darajadiisii waa laga rifay, gunnadii waa laga goostay, Xamar baa lagu eedeeyey. Shan ninoo ilmaadeera baa markhaatiga isugu furo, cod qasab ahoo beena soo duubay. Saasaanu u dhegaysanayno, u daawanayno, caafimaadkayaga iyo indhahayaga iyo caqligayagaanu qabno. Waxba idinkamaanu odhane, waanu xishoonno. Waxaanu waryaadhahay, bal dalkaas soo dhisteen dhisteen, intaas soo garab taagnaydeen, maanta ha duminina. Daqiiqadu way nooga fududayd inaanu hubkayaga iyo gaadiidkayga soo kaxaysano, gacan wax idinkaga qabanno, isagana saacada kala baxna jeelka. Waxba wallaahi nagumay ahayn. Laakiin haddaa khaladkan sii wadaan, ku sii wadaan weli aad noocaa u hadlaysaan, dee kuwiina waaweyni u hadlaan, wallaahi waxaan la mahadin baa inaga dhex dhici doona, waxaan la mahadin ayaa inaga dhex dhici doona. Habar Jeclana qodob kalean u sheegaya, waxaan leeyahay, war dhegxumada ha dhegaysanina. Dadka masaakiinta jilicsani yaanay wax walba idin odhanin, dadka jilicsani wax walba yaana idin odhan. War yaan raggiina lagu gafin idinkoo soo tuban, yaan madaxdiina la xagxaganin. Haddaa aamustaan, daawataan, laydinku wado, la soo celceliyo, waagii baryo laydinku wado, been la soo celceliyaa runbay isu beddeshaa. Aan halkaa yaro galee, beri baan anigoo la yidhaahdo, anoo Togdheer jooga, ayaan ninaan taageeri jiray oo abwaana oo la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulaahi Xasan, oo ninkii ilaa 1920-kii ilaa 1914-kii ilaa 1921-kii ka dagaalamayay waqooyiga Somaliland ka dagaalamayay ama barigaa Burco ka dagaalamayay ama ilaa Buuhoodle aa wada garanaysaan, ee Daraawiishta hogaamin jiray, ayaan gabayadiisa taageeri jiray. Dabeedna boqolaal gabay oo uu leeyahay oo aan hayo ayaan sii dayn jiray, waanaan taageeri jiray. Bilaa caleyg, qodobo waan idiin taabanaya. Qodobada madaxaygu qaadi waayey ee ninkaa aan ku taageero, alaankana abwaan horrayso dambaysa aanan ka ahayn, waxaa ka mid a ee aan ku taageeri jiray, anigoo aan qolaba u jeedin: hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban. Bal kelmaddan u fiirsada, qoodhiin iyo xiradiin. Hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban. Waa cirka, qalinka, diinta, qur'aan, waa dhammaan wuu duuduubay. Hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeban. Waa wada qodobo noocana oo gabayadiisa ka buuxa. Waan taageeri jiray. Waxaan uga socdaa qodobkaan idin lahaa, been haddii lasoo celceliyo run bay isu beddeshaa. Ninkii dad badan oo Isaaqaa igu mucaaraday, reer Cali Barre la yidhaahdo annagaabaa igu mucaaraday, reerar badan oo Habar Jeclaabaa igu mucaaraday. Waxay dhahdeen cadow buu sitaa, nin Daarooduu sitaa, waxbaa laygu yidhi. Ilaa afartaneeye nin baanu meel kaga wada shaqaynaa. Deedna waxaan ku uhi, war ninku nin abwaana buu ahaa, waxaydaan arkayn buu arkay. Salaan waa arkay, Cali Dhuux ways hayeen, ragga waaweyn ee xilligaa joogay ways haysteen, Maxamuud Daalin waa arkay, war ragga waaweyni dhammaan waa arkayo. Wax la safanayo ayaa Cali Dhuuxay xinif siyaasadeed isku hayeen mooye, inta kaleba waa garab taagnaydi. Oo ninkaa doonayay inuu gaalo iyo dabadhilif ka kiciyo waddanka iyo dhaqankeennoo la bedelayo waddanka uu ka kiciyaabuu ahaa.
Laakiin daaroodiyadeennii baynu la soo baxnay, dagaal Daarood baynu u bedelay. Daarood iyo Isaaqii baa isu muuqday, xaaladdii way qarribantoo si kale isu beddeshay. Saxaafad qaldanna waa la soo gudbiyo, waa la hofay oo qabyaalad baa la karkariyey. Ninkii waxba yaan idinku daalina, ninkii waan ka daali waayey, waan soo celceliyey. Waxaan u fiirsanayey oo baadhayey 40-ka nin ee igu mucaaraday ee markii u horreysay ila yaabay. 3 bilood kadib markaan dhigi waayey, mimariyada ku soo qaaday, meel walba ka sii daayey. Luuq wacan wacanna waa kale moogta. Kun caydara kun afaar bullaa kumaan cidmaan weera. Luuqad noocana buu leeyaho nebiida oo aanad aad soonaysa war maqasiida oo ninkii ugu dhowaa Fiqi Buraalu ahaa, ninkaasoo in adeerkii ahaa ayaa ugu luuqad dhowaa ka soo duubi jiray, iyo nin Isaaqoo laygu yidhi Muuse Caruuha oo ugu luuqad dhowaa, laakiin luuqadiisa noocan ahayd baa layidhi. Gabaygu hadduu qodob helo, luuqadna helo, gabaygaasi waa gabay soconaya. Laakiin waxaad arkaysaa nin midho wacan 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 sito aan luuqadba haynin. Gabayga midho iyo luuqaduna way isku soo baxaan. Hadal yaan idinku daalinay, ninkii nimankii 40-ka ahaa ee aanu wada shaqaynaynay waan soo celceliyey, waan soo celceliyey, waan soo celceliyey. 30 nin baan gacanta ku dhigo iyagoo ayisan oo xambaarsan baan arkay gabayadii iyo sayidkay ka xanaaqayena lahaayeen waa Daarood. Marka waxaan uga socdaa, been la soo celceliyaa run bay isu beddeshaa. Haddii Habar Jecloy dhegihiinna lagu soo celceliyo cayda madaxdiinna, cayda raggiinna, cayda reerkiinna, waagii baryo daciifnimo laydinla daba joogo, la wado wax alle wax looga jeedo aydaan garanayn, qof weynoo gar weyne isla soo taagayo, qof weynoo go' weyne isla soo taagayo, suldaamadoodu aanay ka xishoonayn, cuqaashoodu aanay ka xishoonayn, dhammaan isla soo tubayaan, waxba aanay la hadhaynin. Idinku waxaa u xishootaan dee garan maayo, ama madowga u gashaan dee waxaa xaska dabada u gelisaan, anigu dee garan maayo. Ama maalin walba Buur Madow, Doolaal, Suldaan Siciid, Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, ragga noocana loo xagxaganayo ama loo eryanayo ama hantidooda loogu wareegaalaysanayo idinkoo daawanaya. Waxaan idiin sheegayaa, nimayow, dib ha uga dulqaadanina, dib ha u yeelina. War haddii madaxdeennu hadli kari weydo, inta hoose masaakiinta dad noocaygan oo kale ahay hadla, qayliya, kuwayiin sheega, taariikhahooda baadi doona, wada ilaa 1940-kii ka soo bilaaba, maalin ha ka degina, saa u soo faga, gabayadii baadi doona, kii geelii indha badane baadi doona, dhammaan halkaas soo dhiga. Dhalool yahay dhankaad naga xigtaa wadnaha dhoolimood. War gabayadii wada noocan ee ina Nuur Fadal dhammaan doona waan hayaa, laakiin wallaahi waxbaan u tudhanayaa, weli waan la saayirayaa. Tol baanu nahay, 100 nooc baanu wax isugu nahay, haddaan doono anigaaba ah. Dee haddii walaalada yihiin waan iska ah, laakiin waxaan idiin sheegayaa, ha ka dulqaadanina, ha yeelina. Waar iska celiya nimanka, war nimanka iska celiya. Gacan idinla iman maayaan, kumana dhacaan, xaggiinana u soo kici maayaan, waynu ogna. Dagaal kuma cil qaadaan haddii Muusana u dhaco. Gabay bay ku jirtay: alla magani madax waa yihiin meel magaalaah, ulaha madaxa soo rogan iyo macawisaa bayla. Alla magani madax waa yihiin meel magaalo ah, dagaal kuma cil qaadaan haddii Muusana u dhaco. Haddii dagaal iyo xaggaa loo kaco, harta sheikhay furaashya la tagaan, dagaal lama galaan. Faqash may gelin, kii sokeeye may gelin, reerahan kaluunbaa laysku riixayo, laysku shuqaynay. Etoobiya iyagaa tegaya, ka shaqaysanaya, wata dabada ku wata, idinka laydinma ogola. Jabuuti iyagaa gelgelaya, ka shaqaysanaya, u sii socda, 24-ka saac ku sii socda, ciiddii Somaliland u raraya, alaankaa wada. Boqolaal waxaydaan ogeyn baanu ognahay oo dalka ka socda oo sharci darra ah. Idinkasta intiina kale laydinma ogola. Haddii la arko idinkoo ku xidhmay, waa laysku kindhufanaya idinka iyo dalka, ama dalkiiba waa lala coloobaya, waa la caaya, caybaa tiifiyada laysla soo taagaya si ay isugu dhacdaan idinka iyo dalkana ay isku xidhan tihiin. Waa qabiilada keliya, beelaha kalean sheegaya. War siyaasadaha iyo xeeladaha lagu dhaqmayo fahma, arka, ogaada. Habar Jeclaan sheegaya, ha ka dulqaadanina cayda, ha yeelina. War haddii madaxdeennu hadli kari weydo, madaxdeenna waan ogahay waa madax sharaf badan, aan waxaa ku mashquulin, Isaaq ku mashquulin, Somaliland ku mashquulin, gudaheenna usii fiirsanin, hansanay leeyihin. Buur Madow oo kale waa nin doonaya inuu Afrikaba maamulo ama geeska Afrikaba gacanta ku dhigo, boqor u noqdo. Haddana wow yaho, waa ogtihiin, xaq buu u lahaa inuu Soomaalidii la raray, waxoodii laga tarxeelay, Soomaalida ahaydee dalkeedii joogtay lagu gafay, la qaxiyey, inuu ka daba tago, xaal mariyo odayga miskiinkii halkaa aynu geynay, dee Alla inoo keenayna uu xaal ka bixiyo. Boqorkiisiina wuu ahaa, xaq buu u lahaa.
Ma aha in saaka la xajiimeeyo, caadaqaate lagu sheego, Hargeysa nabad ku joogi maysid la yidhaaho. Wallaahi cid alle cid nabaddiisa iska baryaysa ama diidaysa ma jirto, ma jirto. Dib haddaanu hadalkaa u maqalana dagaal baanu ka xignaa. Wallaahi gacan baanu wax idinkaga qabanaynaa haddaanu in badan idinka xishoonnay. Af baanu wax idinka qabanaynaa, caydiinnu tay tahay baanu soo dhigaynaa, dadkaa tihiin baanu sheegaynaa. Ilaa 1920-kii waxaanu soo fagaynaa taariikhdiinnu tay ahayd. Aslamtaa ka ahaydeen baanu soo fagaynaa. Taariikhdan beentii aslamaa wadaane duuduubaysaane hadda fooqyada u dhisateene hadda doonaysaan inaad diiwaangelisaan baanu sheegi doonaa tay tahay. Inaanay jirin baanu sheegi doonaa waxaanaa wadaan. Xafiisyo kaleaanu furi doonaa oo Aslam taariikhdeedii saxda ahayd baanu soo bandhigi doonaa ayaa taa ka ahaydeen. Buugaag baanu qori doonaa, maalin idinkama daali doono. Xajiimeynta tolow joojiya, waxbaanu la hadhaynaa, waanu xishoonaynaa. Waa i maqlaysaan, way dhegaysanaysaan, halkaasaa iga wada aragtaan. Ama caytama ama iska daaya. Haddaa caytantaan cay laga badin maayo. Cayna Ilaah waana baray noocay tahayba, taariikhdii noocadna waanu haynaa. Laakiin citaa cid cay idinka jilicsani ma jirto, cid idinka dhabar jilicsani ma jiro. Saasaa dhabarka laydiin tuujinayaa daqiiqadiiba sidii wan weyn oo daabaxa. Waan hubaa. Bal maalintaa aan halkaa soo fadhiisto ee xaggiina aanu yaro kaco, kiliibkaygu waa qarxa. Waayo ummad baa tihiin cayda isaga wacan, u jilicsan, dhabarka saa loo tuujinayo, meel laba aanu socon, xajiimayntaasun halkaa la taagan iyo ummadda say isugu dhunfan lahaayeen ama madaxda u caayi lahaayeen. Wallaahi cayda Buur Madow dib idinkaga dulqaadan mayno. Halkaana waanu soo fadhiisanaynaa, wax alla waxaan doonaan aan ku hadlayaa. Buur Madow waa qabaa'il, reer buu ka soo jeedaa. Nin Isaaqa ha ahaado, nin Somaliland ha ahaado, waa annaga, waa adeerkay, mar waa abtigay, mar waa xaafadaydii, mar waa boqorkaygii. Mar kama daali doono difaaciisa. Isaga, Doolaal, Suldaan Siciid, suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Guuleed, kama daali doono, kama daali doono, kama daali doono. Si toosaan u difaacaynaa, isu garab taagaynaa. Haddii madaxdiinu caytamaysana annagaa caytamaynaa, kuwa ay yihiinna sheegi doonaa. Nimanyow, halkaa intaasaan kaga baxayaa. Bal aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Madax madaxii dhashaa tihiin. War sheerigareeya, war Habar Jecloy sheerigareeya, war Garxajisow sheerigareeya, war Arabow sheerigareeya, war Dhulbahantow sheerigareeya. War aniga kuwa aan sheegaya 26-ka Juun joogow, haddaad doontaan ii sheerigaraynina, dee haba ii sheerigaraynina. Caydani halkaa la taagnaada, irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin noolyahay. Waryaa, waryaa, Habar Jeclooy, nin dhirbaaxa quudhee dugsaday dhaqayadeed maaliye, xaajadaaday dishaa, dhashaaday dishaa, xaajadaad dhowrsataa abid. War caydaad qoonkaa jilicsan ha u dulqaadanina. War ka dagaalama oo diida oo taariikhdoodii soo faga oo ilaa 1920-kii baadi doona oo kuwa yihiin sheega oo xaqiiqo u sheega oo xishoodkan iyo madowgan adabada kula jirtaan joojiya. War nimankani dib bay isu taagayaan oo u xishoonayaan haddaa suugaantii miidhnay sii daysaan. Dib bay isu taagayaan, way idinka xishoonayaan. Hargeysada idiin sheegayaanna wallaahi biitaayo kama aha. Labada xaafad, saddexda xaafadood ee ugu waaweyn, labana Garxajis baale, midna Arabaale. Ta saddexaadee soo raacday imanka Habar Jeclaa yeelanaysa. Habar Jeclana xaafad baanu u samayn doonaa. Habar Jeclada Hargeysa joogta waxaanu u sheegaynaa, ilmaada reyaal, xaafad samaysta. Anigu ummaddan sida hadhuurka daadsan garan maayo. Siinay baa joogtaan, Total baa joogtaan, Samaxareed baa joogtaan, Jigjigayar baa joogtaan, Nayuu Hargeysaa joogtaan. War waxaan idinma wacna sidan hadhuurka ay u seersantihiin. War si ay wax u geysaan, u joogsataan, laydiin arko, dad muuqda u noqotaan, xaafad samaysta oo xaafadega. Ninka la yidhaahdo Barkhad ama Asli Maydi a u taqaaniina, shirkadaale xaafad buu sameeyey, geer buu ku xidha, malaa ilaa 150 guri buu ka dhisay, xaafad ka dhig buu is yidhi. Ninkaasi waanu soo dhoweynay, waa ku mahadsan yahay. Xaafad Habar Jecelay ahayd intii ugu badnayd iminka waa degtay. Inta suuqyadan ku saydhsan waxaanu leenahay xaafaddaa u guura, xaafad samaysta, mujaahid idinkaa ugu magac dara, dega, war dad muuqda noqda. Laakiin in la yidhaahdo Hargeysaa ka guuraysaan iyo Hargeysaa cadow iyo bahalkiibaa Buurmadow nabad ku joogi maayo iyo Doolaal baa Soomaaliya la hadlaya, derajadiisa laysku haysto maalin walba iyo madaxtooyada ku socotaan iyo madhigadheeri indhadeera idin siday daadar, waxaasoo sheeka xumaa laydinma yidhaaheen, laydinma yidhaahena idinkaa isdiciifaynaya, ummadda ku saydhsamaya sida hadhuurka. Reer baa jira Soomaaliyeed oo inaan maago ma jecli ama maagitaanigama aha. Reerkaasi haddaad waraysato ama u fiirsato, waa reer aan Soomaalidu intay degto meel laba qariib ku noqonin, meel walba degaanka ah. Reerkaa miyaa garanaysaan? Idinkaa ka soo jawaabi doona.
Waa reer hal alle halkaad istaagto, Xamar, Garow, Gaalkacyo, Beledweyn, Baydhabo, Kismaayo, meel alle, Jabuuti, Hargeysa, Burco, war meeshaad istaagto waa reer Soomaaliyeed oo muwaadinka ah, cidina aanay sidaa u eegin. Dee Habar Jecle Hargeysa waxay ka noqotay sida kuwaasay ka noqotay. Xaafad kasta way taagantahay, xaafad kasta afar baa gurya ka dhistay. War magaalada ha ku sayrsamin oo si qaafun ha u soconin, xaafad dego, xaafad u guura. Mar haddaan qabaa'il la dhigayn oo qabaa'il loo kala safan yahay dii, oo qolo waliba mujaahid iyo magac iyo waxsaa isu daba sido, qolo waliba boodh weyne magac ku qorayo sidoo leeyihiin hebel moogi, hebel kale, hebel haybi, hebel hebel hebel, hebelina meygaag, wax noocana baa la sidaa wada reer ah. Koodbuur waa Axmed Dhagax eeg, reer weliba ninkiisii buu sitaa. Soomaha anaan reerahan maagay oo xaafadooda ugu magac daray. Xaafad dega, magaalada xaafad ka dega, ha ku dhex saydhsamina. Xaafaddaa laydinma hanjabi karo. Wixiinaa soo dhiganaysaan, saanadiinaa dhiganaysaan, dhaqaalihiinaa dhiganaysaan, waa idiin asturaanaysaa, laydinma hanjabi karo. Dii waa xaafade, xaafad waxay ugu tagtaa waa qalad. Laakiin inta ay itaal yar iska dhigteen baa mid waliba xaafad laba afar waliba xaafad ka dhisatay saddex guri. Waa qalad, waa daciifnimo, waa waxaan loo baahnayn. War saa u muuqataan xaafad dega, oo Hargeysa xaafad ka dega, oo xaafad muuqata ka dega, oo mujaahidkiina ugu magac dara, oo boodhkiisoo weyn weyn oo guriga alle ka soo taaga, oo yaan madaxdiina laydinku hor caayin, oo jiri samaysta, jiri samaysta. Wixii idinka hor yimaada weerar ku sameeya, atalaasheeshan ku sameeyo, hareeraha ka galo, aan walaacin, qiiraqiire geliya. Laakiin xaafadaha laydiin samaystay, jiriyaa laydiin samaystay, si wacan uma hadli kartaan, xornimo uma hadli kartaan, idinkaabay taalyari muujinaya. Dee ama sidaa makhaayadda Burcaan ka yimi u hortubnaad iyo makhaayadii hebel baan Maxamuud baan sugayaa iyo Xirsan sugayaa iyo la odhan jiray saisu hortuba. Dabeedna idinkoo masaakiin oo itaal yaroo qiiqaya halkaa istaagtaagoo, dabeedna sidaa ha laydin caayo, madaxdiina ha laydinku hor caayo. Ama xaafadda Goljanna magan iskaga sii ahaado, saa u tubnaadoo caydaa iyo dhegxumada iyo jaafaajiriqaa dhegeysta oo sidaa u bahdilaada. War xaafad magaalada ka dega, waxaasoo kale waa ceebe. Xaafad magaalada ka dega, xaafaddaa barqada ninkaa Asli Maydi dega, magaaleeya, ma guryihiisaa isna u magaaleeya, guryaha qayb ka iibsada, wuu idinka iibinaya, qayb ka iibsada, dega, dhulkaa beeraha iibsada, beeraha ilmaydha deere dhinacaa ka xiga dega. War magaalo samaysta oo xaafad samaysta. Annagoo garan mayna ummad sida hadhuurka saydhsani. Aan idiin sheego, reerka guri kasta oo Soomaaliyeed oo aad istaagto jooga, cidina aanay eegin, muwaadinna ka ah. Waa afar reer dadku u yaqaano isku reer qura, aynu dhinac isugu duno, dhinac naga wada mara, had iyo goor aynu u aaminsannahay. Waa reeraha la yidhaahdo Colowaha, Madhibaanka, Midga, Yibroonka, kuwa la yidhaahdo Tumaalaha. Waa reeraha noocaasa. Hal alle halkaad istaagto waa degaan yagu. Sida hadhuurkay sayrsan yihiin. Maxaa qariyey awooddoodii ama midnimadoodii ama inay ummad muuqata, cudud yeelata, meel istaaga noqdaan? Waxaa qarisay meel ay isugu yimaadaan baan jirin, magaalo weynay leeyihiin baan jirin, meel ay isugu wada yimaadaan baan jirin. Dhammaan waxay kala digeen magaalooyinkiibay degeen oo mid waliba halkuu joogay buu ra'iisle ka furtay, midiyaha ku tumaya. Dabeedna isuma tirsane, waa ummaddaa sayrsane Jigjiga, Kililka Shanaad, Somaliland, Puntland, Soomaaliyada kale, meel walba waa nimankaa tuban, ilaa Jabuuti saa u tuban. Habar Jeclooy, ha noqonina kuwa nimankaas sida nimankaas u saydhsameen. Anigoo aan nimankaa maagayn, caayaynin, wallaahi xumaanaan iga ahayn xitaa waxaan sheegaya waa dad Soomaaliyeed oo waxba iimay geysan, laakiin iyaga qudhooda baraarujintu waa u wacanta. Habar Jeclooy, Hargeysa markaad timaadaan ha noqonina dad hadhuudha Hargeysa ku dhex saydhsan, kala ambata, midiba xaafad ka soo toosoo murmuruxsan ha noqonina. War kiina tijaarkaa, kiina suldaanka ah, kiina madaxda ah, kiina caaqilka ah, kiina dhallinyarada ah, kiina waxbarashada ku jira, kiina suuqa jooga, kiina xamaalatada ah, xaafad aa ka soo toostaan, dhisataan, degtaan, mujaahidiintiina ugu magac dartaan, halkaa ka soo jeedo Koodbuur oo kalaa ama Nayuu Hargeysoo kalaa ama Axmed Dhagaxoo kalaa, adeer samaysta, samaysta oo dega oo dad muuqda noqda. Hargeysana yaan laydinku hajabin. Hargeysa Garxajis iyo Arabaa awood ku leh oo leh. Anigu sida runtii iminka labadaa reer, laba xaafadood waxaan u aqoonsanaya Garxajis, xaafadna waxaan u aqoonsanaya Axmed Dhagax oo Arab baan u aqoonsana. Reerkaasi 26-ka Juun bay degaan, intay leeg tahay waa aragteen. Iminka hareeraha laga soo galay oo iyaga qudhoodii baa qiira qiire ku jira. Gabiley iyo Harta Sheekh iyo Etoobiya ay u guureen. Soo maydun garan cidda 2da milyan oo qotaatida a wadatay, 2da milyan oo Oromada a wadataana waa iyaga.
Anoo aan reerba maagaynin, taa Etoobiya maalin kaleynu gelaynaa, iyo reerka wata iyo cidda wadata iyo cidda Soomaaliya caayaysa 24-ka saac, iyo cidda xajiimaynta wadda, iyo cidda idinka isku kin garaacaysa. Waxaa cidda wadda maalin kaleynu ka hadlaynaa, waa falaqayn doonaa, ilaa lambarkaynu halkaa kusoo qori doonaa, waa soo garaaci doontaan, codkiina ka dhiiban doontaan. Warbal aad iyo aad baan idiin salaamayaa, intiina ku jirtaana share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.